Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo shuruud ku xidhay wadahadal ay la yeeshaan dowladda Soomaaliya, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Buuhoodle, madaxweyne Deni oo si kulul uga hadlay dilkii guddoomiyihii gobolka Mudug. Qodobada wararka dibadda aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Afghanistan iyo mucaaradkiisa oo heshiis gaaray. Waa 18-ka bisha May sanadka 2020. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aan ku bilaabanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Hargeysa xilli uu ka jeedinayay khudbad sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaskii Somaliland markay sheegtay inay ka goday Soomaaliya waa 1991-dii. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay wadahadal diyaar u yihiin. Waa dhanka Somaliland, waxa uuna sheegay in Somaliland markasta ay diyaar u tahay, laakiin waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wax ka socon layihiin. Muuse Biixi ayaa sheegay in wadahadal ay diyaar u yihiin, laakiinse ay daba socdaan shuruudo dhowra, kaasoo ah in marka hore in dowladda Soomaaliya ay qirto in Somaliland ay tahay dal jira. Muuse Biixi ayaa waxa uu intaasi ku daray in Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaan jireen laba dal, kadibna ay Somaliland qarannimada dib loo soo laabatay. Muuse Biixi ayaa waxa uu intaasi ku daray in ay gargaarka ay beesha caalamka bixisay ee soo marta Soomaaliya inaysan Somaliland shuqul ku lahayn, marnaba aysan xaggeeda soo gaarin. Waxa uuna Muuse Biixi sheegay in ay wadahadal diyaar u yihiin, wadahadalana cid kasta ay dani ugu jirto. Waxaana hadalkan u imaanayaa xilli labada dhinac ay warbaahinta indhaweedba isu marinayeen wadahadal, kuwaasoo lahaa dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in wadahadal ay diyaar u tahay. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa maanta ka degay magaalada Buuhoodle ee gobolkaasi Togdheer, iyagoo sida diyaarad gargaar oo caafimaad kuwaasoo lagu talagalay caabuqa COVID-19. Wasiirka iyo wafdi xildhibaano oo la socda ayaa markay magaalada Buuhoodle gaareen waxaa kusoo dhaweeyey isimo, cuqaal, culimo iyo waxgaradka Buuhoodle, kuwaasoo u sheegay inay u mahadsan yihiin dowladda Soomaaliya daawada ay soo dhiibtay. Waxa ayna sheegeen inay dowladda Soomaaliya uga mahad celiyaan mas-uuliyiinta halkaas ka heshay. Wasiir Bidhaan ayaa waxa uu sheegay inay markaas diyaar u yihiin inay sii wadaan gargaarka ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, gobolada Soomaaliyana ay gaadhsiin doonaan gargaarka caafimaad ee lagula dagaalamaya xanuunka COVID-19. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa si adag u cambaareeyay dilkii shalay lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Waxa uuna sheegay inuu aada uga xun yahay dilkaasi. Waxa uuna intaasi ku daray madaxweyne Deni in dadka Puntland ay isku tashadaan, una sheegay in dadka Puntland weerar lagu soo qaaday. Waa suu hadalka u dhigay madaxweyne Deni. Deni ayaa waxa uu intaasi ku daray in marnaba suurtagal u ahayn in madaxda Puntland ee gobolada iyo weliba degmooyinka la dilo, kaasoo sheegay in dowladda Puntland ay fara adag ku qaban doonto dadka falalkaasi geysanaya. Deni waxa uu intaasi ku daray in dadka Puntland weerar lagu soo qaaday, waxa uuna sheegay in dadka reer Puntland markasta ay diyaar u yihiin inay difaacaan sharaftooda. Waa suu hadalka u dhigay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobada wararka dibadana waxaa ka mid ah madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani iyo hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Cabdalla Cabdalla ayaa gaaray heshiis wada jira. Cabdalla Cabdalla iyo madaxweynaha Afghanistan ayaa waxa ay sheegeen in heshiiskan ay uga leeyihiin inay soo afjaraan bilo badan oo dalkaasi uu ka socday waa qololaasa siyaasadeed. Madaxweynaha iyo weliba madaxweynaha Afghanistan iyo weliba ninka mucaaradka ee Cabdalla Cabdalla ayaa waxa ay warbaahinta kula hadleen magaalada Afghanistan, waa magaalada Kabul ee xarunta waddankaas Afghanistan, iyagoo dhinaca fadhiya madaxweynihii dalka hore ee Afghanistan Xamid Karzai. Waxayna sheegeen inay soo dhisi doonaan dowlad wadaaga, kaasoo ay kaga gudbayaan caqabadihii mucaaradnimadii ka socday dalka Afghanistan. Waxayna sheegeen in dalka marka uu ka baxo caabuqa coronavirus ay la gaari doonaan heshiis rasmi ah ururka Taliban, kaasoo iyana ay awoodda la qaybsan doonaan. Guud ahaan warkii caalamku aad kala socoteen channelka Abshir Joker Official, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan waa naga intaa. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.